Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga. Halkan waa Goal 24. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa guud ahaanba isku raacaya in ay iska iibiyaan xidigooda Neymar Junior. Wiilkan reer Brazil ee Neymar Junior ayaa guud ahaanba ku fashilmay in natiijooyin xooganba uu kusoo kordhiyo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain tan iyo sanadii 2017 markii uu kusoo biiray kooxdaasi. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa ulajeedkii ay kula soo wareegeen xidiga Neymar Junior waxay ahayd kaliya inay kusoo guuleystaan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, balse sanadihii ugu dambeeyey kooxda PSG waa ay ku fashilmaysay. Haddaba arrimahan ayaa waxay kusoo beegmayaan kadib kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo xasuuq lama filaan ah kala kulantay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee Neymar Junior ayaana marka guud ahaanba la leeyahay waa suurtagal inuu guud ahaanba ka dhaqaaqi doono xil ciyaareedkan, waxaana uu qayb ka noqon karaa ku dhawaad shanta ciyaaryahan ee la filan karo in Paris Saint-Germain ay iska iibin karto ciyaaryahankaasi. Wiilkani reer Brazil ayaa noloshiisa inta badan waxaa daris la noqday dhaawacyo kala duwan, sidaas darteeda guddiga kooxda kubadda cagta ee PSG na waa isku raaceen in Neymar guud ahaanba laga diro garoonka. Laacibkani Neymar ayaa qiimo ahaan Paris Saint-Germain uga fadhiya 222 milyan oo lacagta Yuroga oo ay Barcelona kaga soo iibsadeen sanadii 2017. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay diyaar u tahay ugu yaraan in ciyaaraankaasi ay ku iibiyaan adduun dhan 100 milyan oo lacagta yuroga. Wiilka reer Brazil ee Neymar Junior ayaa la aaminsan yahay in dalabyo muhiim ah uu ka heli karo qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League, haddii kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay suuqa soo dhigto xidigaasi Neymar Junior. Kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa weli ku rajoogta sidii ay u heli lahaayeen saxiixa Jorginho. Ciiraankana ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka mid ah xidigaha khadka dhexe kuwooda ugu muhiimsan ee ka dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League, sida ay daabacaysa jirada Tuttosport. Waxaana leeyahay hogaamiyahan reer Talyaani ayaa bishii January mar qarka u saarnaa inuu isaga dhaqaaqo gegidii Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana maamulaha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel uu markaa sheegay inaysan suurtagal noqon karin xidigaasi Jorginho inuu ka dhaqaaqo kooxdaasi, xilli uu aad u dareenayo wiilka reer Talyaani ku laabashada horyaalka sarada waddankaasi Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Juventus muhiimadda ugu weyn ayay ka leedahay in ciyaaraankani suurtagal ay ka dhigaan dalabkiisa inuu usoo dhaqaaqi karo Turin markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Xidigani Jorginho ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda ku biiray 14-kii July sanadii 2018-kii, waxaana heshiis ahaan uu ku xiran yahay tan iyo 30-ka Juun ee sanadka 2023-ka. Laakiin Juventus waxay caddaynaysaa weli inaysan ka harin doondoonista weyn ee ku aadan wiilka reer Talyaani ee Jorginho. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la fahansan yahay dhammaadka bisha Abril inay ku dhawaaqi doonaan macalinka rasmiga ah ee sanadaha soo socda hogaamin doona mustaqbalka kooxdaasi. Muddo aad u fara badan ayay kooxda kubadda cagta United-ka waxa ay baadigoobaysay inay hesho macalin dhab ah, waxaana United-ka ay ku dhawaaqi doontaa dhammaadka bisha Abril ee fooda nagu haysa. Hadalhaynta ugu weyn ee mustaqbalka kooxda United-ka waa tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Mauricio Pochettino iyo ninka hogaaminaya kooxda Ajax Erik. Sidaasi darteeda labadaasi macalin ayaana markaa hadda uga cadcad inay qabtaan hogaanka kooxda kubadda cagta Manchester United, walow United-ka Abril marka ay ku dhawaaqi doonto, iyadoo sidoo kale Manchester United la fahansan yahay inay indhaha la raacayso tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta Chelsea, macalin Thomas Tuchel, maadaama waayahanba uu xaaladda uu aad ugu xun tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo mashaqadeedu ay taagan tahayba in guud ahaanba la iibin doono. Sidaas darteeda ay suurtagal noqon karto in la qalqaaliyo Thomas Tuchel si markaa uu hogaamiyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin aragtida ugu horeysa ee Manchester United kaliya waa tababare Mauricio Pochettino. Laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea ee Romelu Lukaku ayaa diyaar u ah kulaabashada horyaalka dalka Talyaaniga. Hadal cara xoogan ay ka muuqata ayaa laacibkani markaa ka soo maxday, waxaana uu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay inaan dib ugu laabto horyaalka dalkaasi Talyaaniga intaan u dhaqaaqi lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka." Wiilkani u dhashay dalkaasi Belgium ee Romelu Lukaku ayaana markaa doonaya in mustaqbalkiisa uu ka hadli doono ama uu go'aamin doono markuu dhammaado xilli ciyaareedkani, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea ay dalbanayso waryahano inay kusoo kordhiyaan xilli ciyaareedkani markuu dhammaado gegida Stamford Bridge. Taasi ayaana u cuntumaynin Romelu Lukaku inuu noqdo hogaamiyaha qaybta weerarka kooxda kubadda cagta Chelsea, ayadoo sidoo kalena kooxda Chelsea ay markaa sheegtay inay fasixi doonaan laacibka Timo Werner, kaasi oo dalabyo kala duwan waayahanba kasoo gaarayay.
Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada Yuruba, laakiin xiddigani ayaan markaa diyaar u ah kulaabashada horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Haddaba xiddigan ayaa xiriirar markaa la sameynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Dhinaca kalena, laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa guud ahaanba soo afjaray hadalhayntii ku aadanaa mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Mbappe waxa uu ka dalbaday maamulka kooxda kubadda cagta PSG in guud ahaanba ismacsalaamiyeen markuu dhamaado xil ciyaareedkani. Xiddigan u dhasha dalkaasi Faransiiska ee Kylian Mbappe ayaa rajadiisu ahayd in xil ciyaareedkani kooxdiisa uu kula guuleysto tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, laakiin waxa ay sheeko lama filaan ay kala kulmeen kooxda Real Madrid oo ah kooxda ugu hanashada badan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kylian Mbappe ayaana markaa niyadjab xooggan ka soo qaaday kulan ciyaareedkii ugu dambeeyay ee kooxda Real Madrid, waxaana Mbappe uu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay inaan ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain." Waxaana lasoo xiganayaa in Mbappe rajadiisu ay tahay in uu ku biiro koox inta badan awood ku leh tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Qoyska uu ka soo jeedo qaarkoodna waxay kula talinayaan Mbappe inuu ka hobadasho mustaqbalka haddii uu doonayo in uu helo abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan dunida ay bixiyaan France Football iyo sidoo kale FIFA. Saasi darteeda laacibkani da'da yar u dhasha dalkaasi Faransiiska Mbappe ayaana markaasi lama filaana ugu dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid, marba haddii magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiskaba ee kulamo qarsoodiya uu kula qaadanayo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Sida warbaahinada dalka Faransiiska qaarkood ba ay indhindheenayaan, sheekada ku aadan Mbappe waa ay soo afjarmaysaa markuu dhammaado xil ciyaareedkani. 21 jirka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Erling Haaland ayaana markaa qarka u saaran ku biirista garoonka Etihad Stadium, sida warbaahinada ay xusayaanba. Ciyaaryahankan ayaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa sheekadiisa waxa ay ka dhammaan la'dahay. Barcelona ayuu u dhaqaaqayaa iyo Manchester City ayuu ku dhow yahay, laakiin hadda waxaa wakiilka ciyaaryahankaasi Mino Raiola laga soo xiganayaanba in ay hadda suurtagal noqon karto ciyaaryahankaasi inuu u badnaan doono dhanka Manchester City, maadaama Manchester City ay ogoshahay inay qiimo gaaraya 100 milyan oo lacagta baankaaba ay ku bixiyaan. Xidigani 21 jirka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa heshiiskiisa lagu burburin karaa adduun dhan 63 milyan oo lacagta baanka, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaa doonaysa inay soo gabagabeeyaan qorshe walba. Keliya Mino Raiola oo ahaa wakiilka ciyaaryahankaasi ayaa mudnaanta koowaadba siinaya marka hore in uu helo qoondada uu ka doonayo iibka laacibkani 21 jirka Erling Haaland, maadaama sidoo kale xidigani Haaland aad loola xiriirinayo PSG, Barcelona iyo Real Madrid. Balse kooxda kubadda cagta Manchester City tababarahooda Pep Guardiola ayaa yidhi: "Awooddiina waxaan gelin doonaa si aynu u xaqiijino saxiixa Erling Haaland markuu dhammaado xilli ciyaareedkani." Ilaa iyo haddana war xaqiiqaha ma jiraan oo Manchester City iyo Barcelona ayaa ah labada kooxood ee waqtiga kan xaadirka soo bandhigaya qarashaadka ugu faraha badan oo ay ku doonayaan in ciyaaryahankaasi kaga soo ambabixiyaan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Ugu dambeyntiina, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Marcus Rashford ayaa ka mid noqonaya dhowrka xidig ee Manchester United ay iskaga fasaxi doonto stadioda Old Trafford. Toddobaadkii ugu dambeeyay Manchester United waxa ay soo bandhigtay 11 ciyaartooy oo guud ahaanba la sheegay inay ka dhaqaaqi doonaan mustaqbalka kooxda Manchester United, oo ay markaa ka mid ahaayeen xidigaha Wan-Bissaka, Maguire iyo Cristiano Ronaldo. Laakiin waxaa hadda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay xaqiijinaysaa in ciyaaryahankan u dhasha dalkaasi Ingiriiska Marcus Rashford guud ahaanba uu ka dhaqaaqi doono markuu dhammaado xil ciyaareedkan Stadia Old Trafford. Wiilka kan ayaa markaa 18-kiisii bilood ee mustaqbalka kooxda United-kaba kaga harsan, waxaana maalmihii ugu dambeeya laacibkaasi Marcus Rashford aad loola xiriirinayay Arsenal, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Tababaraha ku-meel gaarka ee kooxda kubadda cagta United-kana waxa uu tilmaamayaa in ciyaaryahanka haddii uusan jecleenin mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Man United waa inuu isaga dhaqaaqay Stadia Old Trafford, waana midda keliya lagu badbaadin karo kooxda kubadda cagta United-ka. Xidigu haddii uusan ku qanacsanayn ama uusan ku faraxsanayn kooxdiisa, ma ahan xidig sii joogi kara. Taasi waa mid kaniya aan isleeyahay caqabad xooggan ayay kala kulmi kartaa Manchester haddii ay sii haystaan xidiga aan ku qanacsanayn kooxda kubadda cagta ee Manchester garoonkeeda Old Trafford. Rashfordna waa macquul inuu kusii nagaadi karo horyaalka waddankaasi Ingiriiska, maadaama ay aada u xiiseynayaan Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United, ama wuxuu noqon doonaa inuu aqbali doono dalabyada kale ee kala ah Paris Saint-Germain iyo Atletico Madrid oo ayna kasoo kala jeeda horyaalada Spain iyo Faransiiska.